Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, si kastaa noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo qaybteeda cargo-ga oo ka shaqa bilowday magaalada Boosaaso. Shirkii shalay ka furmay magaalada Dhuusmareeb oo hab yaab leh go'aan looga gaaray arrinta Cabdi Xaashi iyo gobolada Waqooyi. Markii ugu horreysay ee magaalada Xudur oo gaaray raashiin. Sheekh Maxamed Idriis oo shaaciyey shan fursad oo uu lumiyey Madaxweyne Farmaajo. Askar lagu laayay xuduudda u dhexeysa dalalka Algeria iyo Tunisia. WHO oo shaaca ka qaaday xilliga ay Soomaaliya heli doonto talaalka COVID-19. Khayre oo wasiiro, safiiro iyo aqoon-yahano kala hadlay doorashada dalka. Dowladda Maraykanka oo ciidamo cusub geysay Soomaaliya. Daawada, haddaan ugu cusubtahay nugu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilowna taliska ciidanka Maraykanka u qaabilsan Afrika ee Africom ayaa go'aansaday inay dib u soo celiyaan ciidamada Maraykanka ee joogay Soomaaliya si ay ugu falceliyaan duruufaha amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Jennifer McKenzie oo ah agaasimaha howlgallada taliska ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibadooda Bariga Afrika sida Soomaaliya, ayna doonayaan inay ka hortagaan khatar walba oo timaada. Ciidamadan ayaa kusoo safray magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, waxayna usoo duuleen dhanka Soomaaliya. Jennifer McKenzie ayaa tiri: "Inkasta oo aan dhowaan dib u celinay ciidamada Maraykanka guud ahaan Bariga Afrika, balse dib u soo celinta ciidankan waxa ay muujinaysaa wadashaqayntayna Soomaaliya in aan sida ugu degdegsan ugu falcelino duruufaha dhanka amniga iyo badqabka shaqaalaha Maraykanka. Qorshahan waa qayb ka mid ah sugidda amniga." Waxyaabaha ay ciidamadan fulin karaan waxaa ka mid ah ilaalinta xarumaha diblomaasiyiinta, gargaarka musiibooyinka, howlgallada militari, la shaqaynta taliska Maraykanka Africom, saaxiibada Soomaaliya iyo ilaalinta shaqaalaha samafalka. Amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya looga saaray ku dhowaad 700 oo askari oo ka joogay Soomaaliya, balse taliska Africom waxay sheegeen inuusan joogsan doonin howlgallada ay ku bartilmaameysanayaan Al-Shabaab. Khayre oo safiiro iyo wasiiro, khubaro iyo aqoon-yahano kale kala hadlay doorashada. Musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre oo maanta marti ku ah machadka siyaasadda Chatham House ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimo ku xeeran doorashooyinka dalka oo ay ka mid tahay dib u dhaca doorashada xilli maalmo kooban ay ka harsan yihiin xilhaynta madaxweynaha dalka, welina aan go'aan rasmi ah laga gaarin hanaanka loo qabanayo doorashooyinka loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Kulanka oo sababo la xiriira saameynta COVID-19 darteed ka qabsoomaya aaladaha la isku arko ayaa waxay ka qaybgelayaa 500 oo qof oo qayb ka yihiin safiirada caalamka ee Soomaaliya, wasaaradaha arrimaha dibadda ee wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, aqoon-yahano, mas'uuliyiin ka socda hay'ado caalami ah iyo wariyaal waaweyn. Su'aalo ayuuna uga jawaabi doonaa muddo saacad ah ee madasha uu martida ku yahay. Khayre ayaa la filayaa inuu soo bandhigo fikrado iyo tusaalooyin muhiim u ah hagidda doorashooyinka dalka si looga guuleysto dadaalada joogteynta dhaqan siyaasadeedka ee Soomaaliya ay caanku ku ahayd ee dimuqraadiyadda iyo awood isku wareejinta dalka oo si nabad ah u dhacda. Machadka siyaasadda Chatham House oo London lagu aas-aasay sanadkii 1920-kii ayaa darsa arrimaha caalamiga, wuxuuna bulshooyinka iyo dowladaha ka caawiyaa fahamka dhabta ah iyo saameynta isbeddel dhaxalgal ah, wuxuuna sameeyey cilmi baarisyo, warbixinno, fikrado iyo talooyin siyaasadeed qayb ka qaadanaya xalka gaaridda caqabadaha dunida ay wajahayso. Chatham House ayaa sannado badan sameynayay falanqeyn madax bannaan, wadahadallo la aamini karo iyo fikrado saameyn ku yeeshay dunida, wuxuuna qayb ka qaataa raadinta xalka caqabadaha adduunyada iyo awoodeynta jiilka soo koraya si ay dunida isbeddel uga dhalayaan. Shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir ugu furmay magaalada Dhuusmareeb ayaa shalay ku bilowday dood adag oo ka dhalatay dalabkii guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo maalin ka hor uu Cabdi Xaashi ka codsaday in lagu casuumo shirkaasi khilaafka ka jira arrinta gobolada Waqooyi ay matalaad u hesho iyo doodiisa.
Keenay shirka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ugu horeynba madaxda hordhigay codsi ah in shirka lagu casuumo Cabdi Xaashi, balse dood badan ayay arrintaasi ka dhex abuurtay madaxda, waxaana ugu dambeyn loo qaaday cod. Madaxweynayaasha afarta maamul goboleed ee kala ah Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Duqa Muqdisho ayaa diiday in Cabdi Xaashi laga qaybgeliyo shirkaas, halka Madaxweyne Farmaajo uu ka aamusay, waxaana ogolaaday oo keliya Qoorqoor. Sidaas ayaana loogu gudbay doodii ka dhalatay casuumaadda guddoomiyaha aqalka sare ee shirka. Ilo aad ugu dhowdhow shirka socda ayaa sheegaya in ugu dambeyn ay madaxda isku raaceen in arrinta gobollada waqooyi oo aan matalaad ku lahayn shirkaas xal u helideeda loo daayo guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, islamarkaana wixii ay isku raacaan usoo gudbiyaan madaxda qaranka inta uu socday shirku. Inkastoo ajandayaasha shirka Dhuusamareeb ay qayb ka tahay arrinta Somaliland, haddana ma jiro mas-uul ka matala shirkan dhinacyada ka soo jeeda gobolada waqooyi, taas oo uu guddoomiye Cabdi Xaashi ka dhalisay inuu dalbado in laga casuumo shirka, balse lagu diiday. Madaxda ayaa ka midaysan in waqtiga aad uu u kululaalayo, waxayna ku dadaalayaan in shalay ilaa ay maanta lagu gudbo ismaranwaaga ka taagan arrimaha guddiyada iyo gobolka Gedo, kuwaasoo haddii ay suurtagasho u sahlaysa in maanta lasoo gebagebeeyo shirka si Madaxweyne Farmaajo uu 5ta bishan oo maalinta beri ah ku beegan u hortago baarlamaanka Soomaaliya. Gaadiid shixnado ganacsi u sida bulshada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa shalay gelinkii dambe markii ugu horeysay muddo 6 bilooda gaaray degmadaas muddooyinkan ka jirtay go'doon ay geliyeen xoogaga Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa timid kadib howlgallo wado furis ah oo ciidamada dowladdu ka sameeyeen wadooyinka soo gala magaaladaasi. Dadweyne fara badan oo ku faraxsanaa arrintan ayaa isku soo baxay wadooyinka, iyagoo ku faraxsanaa in gaadiid sida shixnado raashiina ay soo galaan magaalada 6 bilood oo go'doon ah kadib. Qiimaha raashinka daruuriga ah ee magaalada Xudur ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey bilihii lasoo dhaafay, kadib markii uu saameyn ku yeeshay godoominta la saaray magaalada Xudur iyo degmooyin kale oo gobolkaas ka tirsan ayaa waxaa go'doomiyey Al-Shabaab oo gubayey gaadiidka raashinka u wada degmooyinkaasi. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida, islamarkaana aad u taageera Madaxweyne Farmaajo, ayaa tilmaamay shan fursad oo uu Madaxweyne Farmaajo lumiyey 4tii sane uu xilka hayey. Sheekh Maxamed oo qoraal uu soo saaray waxyaabo badan kaga hadlay ayaa shaaciyey in shantaas fursad ay ahaayeen kuwo la rabay in madaxweynaha wakhtiga kasii dhammaanayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka faa'iidaysto, balse ay dhaafeen, haddana wakhtigu ka dhammaaday. Fursadaha uu aaminsan yahay inuu Farmaajo lumiyey waxaa ka mid ah inuu mideyn waayey ummadda kala irdhowday, sidoo kalena uu wax ka bedeli waayey nidaamka siyaasadeed ee ka jira dalka. Ugu yaraantii afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dalka Tunisiya ayaa ku geeriyooday kadib markii gaari ay wateen ciidamadu u haleelay qarax noociisa uu ahaa miinada dhulka lagu aaso. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay xuduudda ay wadaagaan dalalka Algeria iyo Tunisiya, halkaasoo ciidamada waddanka Tunisiya ay ka wadeen howlgallo la xiriira amniga. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca waddanka Tunisiya ayaa warfiyeennada u xaqiijiyey in qaraxu uu ahaa mid ay dhulka ku aaseen kooxo uu ugu yeeray argagixiso. Afhayeenka oo sii hadlayay ayaa yidhi: waxa ay ciidamadeennu ay la kulmeen qarax xilli ay ku guda jireen baadigoobka kooxo xagjir ah oo ka howlgala xuduudda ay wadaagaan Algeria iyo Tunisiya. Soomaaliya ayaa heli doontaa talaalka COVID-19 bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo, sida ay shalay shaaca ka qaaday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Madaxa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ee Soomaaliya, Doctor Munira Raxmaan Maalik, ayaa warbaahinta u sheegay in Soomaaliya ay heli doonto 1.2 milyan oo goojo oo ah talaalka Oxford AstraZeneca. Talaalkaas ayaa isku jira gacanta hore iyo gacanta labaad, waxaana lagu talaali doonaa 600,000 oo Soomaaliya. Doctor Muniir Raxmaan Maalik waxaa kale oo uu sheegay in bilaha Maarso iyo Abril ay heli doonto talaal kale oo lagu talaalo 20% dadweynaha Soomaaliya. Dawooyinka lagu talaali doono 20% dadka Soomaalida ayaa ah lacag la-aan, waxaana bixinaya xarunta Covax oo ay wada dhiseen Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO iyo isbahaysiga caalamiga ah ee Gavi. Xaruntaasi waxaa maalgeliyey Midowga Yurub.
Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay hesho qarashkii ay ku soo iibsan lahayd talaalka lagu talaali lahaa 80% ee dadweynaha Soomaaliya. Hay-adda WHO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka ayaa la sheegay inay dowladda ka caawinayaan sidii qarashkaas lagu heli lahaa. Talaalka 1.2 milyan ayaa lagu talaali doonaa shaqaalaha caafimaadka, kuwa dowladaha hoose iyo kuwa safka hore, waxayna ku filan tahay 3% dadweynaha waddanka. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan shirka wadatashiga ah ee shalay ka furmay magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dadweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore soo dhaweeyey furitaanka shirkaas oo u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed inay tanaasul muujiyaan, islamarkaana ay xal midaysan ka gaaraan doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo si rasmi ah u bilowday shirka Dhuusmareeb oo la filayo in xal rasmi ah looga gaaro doorashada dalka ee 2021-ka. Intaas ayaan kusoo afmarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan war mid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.